إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeenii Alfiqhu lmanhajiyu calaa madhab alimaam Shaafici baan ku soo jirnay. Dahaaradii baan weli dhexda kaga jirnaa. Waxaa inoo dambeeyey oo darsigii ugu dambeeyey uu ku saabsanaa najaasaadka ayuu ku saabsanaa. Annajaasatu, najaasadii weeye, najaasadii almutawasidatu ee dhexdhexaadka ahayd. Wahiya najaasada mutawasidadiihina najaasatu gayri lkalbi, ayga kayrkiis najaasadiisa weeye, iyo walkhinziiri, doofaarka, iyo wa gayri bawli sabiyi, wiilka yar kaadidiisa kayrkeed. Labadaa waynu soo aragnay oo najaasada ayga iyo najaasada doofaarka waxaynu nidhi waa muqallada najaasadaasi. Najaasada oo wiilka yarna waxaynu nidhi waa mukhafafa. Wixii labadaa ka soo hadhay ayaa wuxuu noqon hayaa najaasa mutawasida ah buu noqon hayaa. Iyo wa gayri bawli sabiyi alladii sabigaasoo lam yadcam aan cunin ila labana, caana mooye eh. Wadaalika kaagaasina mithlu bawli linsaani, insaanka kaadidiisii oo kale wey, iyo wa rawthi alxayawaani, xayawaanka digadiisii, saaladiisii, iyo wadami, dhiiggii. Wa sumiyad, waxaa lagu magacaabay najaasadan mutawasidatan baa lagu magacaabay. Maxaa yeelay liannahaa iyadu laa tadhuru, ku Daahir noqon mayso, birashi, rushayn ku Daahir noqon mayso. Walaa yajibu, mana waajibayo, fiihaa, iyada dhexdeeda, takraaru lghasli, dhaqidda ku celcelinteeduna ma waajibayo. Idaa zaalad, markay zuusho, caynuhaa, najaasadaa caynteedu markay zuusho, bigaslatin, dhaqidna ay ku zuusho, waaxidatin oo keliya. Rawa Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey, can Anasna uu ka wariyey, radia allahu canhu, qaala Anas wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, idaa tabaraza, banaanka markuu u baxo nabigu, lixaajatihi, xaajadiisa darteedna uu banaanka ugu baxo, ataytuhu, nabiga waxaan u keenayey, bimaa'in, biyo ayaan u keenayey, fa yaqsilu, markaasuu ku dhaqayay maxalka uu wax ka soo baxay, bihi, maaga ayuu ku dhaqayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markii nabigu uu dantiisa banaanka ugu baxo, Anas waa khaadimkii nabiga, wuxuu marka leeyahay Anas, nabigu markuu banaanka u baxo ee danihiisa uu banaanka ugu baxo, biyo ayaan u keenayay. Biyahaasu marka waxa ka soo baxayuu iskaga dhaqayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tabaraza lixaajatihi waxaa laga wadaa kharaja, markuu u baxo, ila albaraazi, banaanka markuu u baxo. Wa huwa banaaskuna alfadaa, waa banaanka. Liyaqdiya xaajatahu, si uu dantiisa usoo guto, oo min bawlin ah, kaadi, aw amase ghaa'idin ah. Warawa Albukhaariyu wa Muslimun, Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen, can Caliyinna ay ka wariyeen, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Cali: kuntu, waxaan ahaaday, rajulan, nin, ninkaasoo madaa'an, madi badan, madi badan baa iga iman haysa. Fastaxyaytu, waxaan ka xishooday, an as'ala, inaan weydiiyo, rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay inaan weydiiyo, sala allahu calayhi wasalam, ayaan ka xishooduu yidhi. Wuxuuna uga xishoonhayaa dee Cali nabigu wuxuu u ahaa sodog buu u ahaa, gabadhiisa ayuu qabay, saasuu marka nabigu uga xishooday calayhi salaatu wasalaam. Fa amartu, waxaan amray, Almiqdaad ibn Alaswad ayaan amray. Fa sa'alahu, nabiga ayuu weydiiyey madidii. Fa qaala, nabigu wuxuu yidhi: fiihi, madida waxaa ku sugan, alwuduu'u, weyso ayaa ku sugan, oo hadday madi kaa timaado qabays lagaama rabe eh, waad un weysaysanaysaa, wax qabays lagaama rabo. Welimuslimina waxaa u sugnaaday: yaqsilu, wuxuu dhaqayaa, dakarahu, dakarkiisa ayuu dhaqayaa, wayatawada'u, waana weysaysanayaa. Qofka hadday madi ka timaado, madiduna waxaa weeye waa biyo un cad Oo manida oo kale ah xagga daatada, laakiin sifooyinkii kale ee madidu ay lahayd aan lahayn. Waxay inta badan timaadaa markuu qofka waxoogaa shahwadiisu ay kacdo oo kale iyo ayay timaadaa. Marka haddii madida iyo wadidu labaduba waa labadaa uun shay ee markay yimaadaan, waxaa weeye qofka weysadu way ka jabi, meesha uu jidhkiisa ay ka gaadhaanna wuu iska dhaqiyo, waa kaadidoo kale oo waa nijaas. Madaan macnaheedu waxaa weeye kathiiru khuruuji lmadiyi, madida soo bixitaankeeda ayaa badnaa. Wa huwa madiduna maa-un biyo weeye, asfaru oo jaallo ah, raqiiqun oo jilicsan, asfaru jaallo ah oo raqiiqun jilicsan, oo yakhruju soo baxaya haaliban inta badan cinda thawraani shahwa, shahwadu marka ay kacdo oo qofka waxoogaa damac uu galo ayay inta badan soo baxaysaa. Wa rawa Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey, can Cabdillaahi bni Mascuud uu ka wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu uhi Cabdullahi bni Mascuud: ata nabiyu, nabigu wuxuu aaday, sala allahu calayhi wasalama, alghaa'ida ayuu aaday, banaanka lagu xaajo gutee saxarada iyo loo aado ayuu nabigu aaday. Alghaa'ida banaanka weeye hadda, yani saxarada loo aado, halkaasuu nabigu aaday calayhi salaatu wasalaam. Fa amaranii, wuxuu nabigu amray, an aatiyahu, isaga inaan u keeno, bihalaathati axjaarin, saddex dhagax inaan u keeno. Fa wajadtu, waxaan helay, xajarayni, laba dhagax ayaan helay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dhagaxa wuxuu rabay inuu ku istijaysto ayuu rabay nabigu yuu rabay. Ata nabiyu, nabigu wuxuu aaday, sala allahu calayhi wasalama, alghaa'ida, banaanka ayuu aaday nabigu. Fa amaranii, wuxuu i amray, an aatiyahu, inaan u keeno, bihalaathati axjaarin, saddex dhagax. Fa wajadtu, waxaan helay, xajarayni, laba dhagax baan helay. Waltamastu, waxaan raadiyey, athaalitha, dhagixii saddexaad ayaan raadiyey, falam ajidhu, ma aana helin. Fa akhadtu, waxaan soo qaatay, rawthatan, saalo ayaan soo qaaday. Fa akhadtu, waxaan soo qaaday, rawthatan, saalo ayaan soo qaaday ama digo. Fa ataytuhu, nabiga waxaan u keenay, bihaa, digadii baan u keenay. Fa akhada, nabigu wuxuu qaatay, alxajarayni, labadii dhagax, wa alqa rawthata, digadiina wuu iska tuuray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala, nabigu wuxuu yidhi: haadaa, kan oo digadiihi, rigsun, waa nijaas buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Alrigsu annajasu weeyi. Alrawthatu, rawthaduna, baraazulxayawaani, xayawaanka waxa ka soo baxay weeye oo digada ah, kaasaa la yidhahdaa. Fadallad, waxay tusisay, haadihi alaxaadiisu, axaadiidtani waxay tusisay oo laga faa'iidaystay, calaa najaasati alashyaa'i, ashyaada najaasadooda, almadkuurati, la sheegay. Waqiisa, waxaa looga qiyaas qaatay, maa shayga lam yudkar, aan la sheeginna, minhaa, xaggeeda. Waqiisa, waxaa looga qiyaas qaatay, maa shayga lam yudkar, aan la sheegin, oo minhaa, najaasaadka xaggooda ka ahaaday, calaa maakiibaa looga qiyaas qaatay dukira, la sheegay. Waqiisa, waxaa looga qiyaastay, maa shayga lam yudkar, aan la sheegin, oo minhaa, najaasaadka xaggooda ka ahaaday, calaa maa kiibaa looga qiyaastay dukira, la sheegay. Kayfiyatu tadhiiri, iska dahiridda kayfiyadeedii weeye, min anajaasaati, najaasooyinka la iska dahirayo. Markay najaasa kugu dhacdo oo maradu ay kaa nijaasowdo ama jidhkaaguba uu nijaasoobo, sideed nijaasadaa isuga dahiraysaa? Taasaynu haddana arkaynaa. Altadhiiru, dahaaro qaadashadii weeyaan, min annajaasati, najaasadii xaggeedana laga dahaaro qaatoo la iska dahiro, almuqalladati, ee la adkeeyey. Wa hiya, najaasada muqalladadiihina, najaasatu lkalbi, ayga najaasadiisa weeyaan, iyo walkhinziiri, doofaarka. Waa aygiiyo doofaarka najaasadoodii. Wa haadihi, middan oo ah najaasada ayga iyo doofaarka, laa tadhuru, daahir noqon mayso, ilaa idaa qusilad, markii la dhaqa mooyaane e, sabca maraatin, 7 jeer, oo ixdaahunna, toddobadaa mid kamidana, bituraabi, cara lagu daray. Sawaa'un, waxaa eg, kaanat innajaasatu, najaasadu ahaataya, cayniyatan, mid cayn loo aaneeyey oo la arkaya ahaataya, am xugmiyatan ahaataya. Ayga iyo doofaarka najaasadooda 7 jeer baa la dhaqayaa, ama ha ahaato najaasadoodu Mid la arkaya ha ahaato ama mid aan la arkaynin ha ahaato, 7 jeer unbaa la dhaqi. Haddii mathalan ay uu kaadi ku gaadhsiiyo oo dee kaadidii ay iska qallasho oo aan la arkaynin, najaasada waxaynu ku soo barannay inay xugmiye tahay. Marka kaadida ayga ee saas noqotay 7 jeer baa la dhaqayaa. Hadduu xaarkiisu ku gaadho 7 jeer baa la dhaqayaa. Macnuhu waa nooca weeye. Sawaaun waxaa siman oo isku mida kaanat inajaasatu, najaasadu ahaadayaa cayniyatan ahaataya am xugmiyatan ahaataya. Wa sawaaun waxaa siman oo isku mida calaa thawbin maro ku dhacdaya aw amase badanin ama jidh aw amase makaanin, toddobada unbaa la wada dhaqayaa. Hadday maro gaadho 7 jeer baa la dhaqayaa. Jidhka hadday gaadho 7 jeer, haddii dhulka ay gaadho 7 jeer unbaa la dhaqayaa ayga iyo doofaarka nijaastooda. Wa daliilu dalika, kaaga daliilkiisuna xadiisu wuluuqi lkelbi, ayga gelinta uu weelka afka geliyey xadiidkiisi weeyi, alladii xadiidkaasoo mara uu maray dikruhu sheegitaankiisa uu maray. Altadhiiru iska dahiridii iyo ka dahaaro qaadashadii weeye, min anajaasati najaasada xaggeeda laga dahaaro qaadanayay, najaasada almukhafafati ee la fududeeyey. Wa hiya najaasada mukhafafadiihina bawlu sabiyi, sabiga kaadidiisa weeyaan, alladii sabigaasoo lam yadcam aan cunin ila labana caana mooyaane. Wa haadihi middan annajaasatu ee najaasadiihina tadhuru waxay ku daahir noqon birashilmaa'i, biyaha ku rushayntooda calayhaa dusheeda lagu rusheeyey, xataa yacumaha, xataa yacuma ilaa oo uu ka wada gaadho ka camimo haa najaasadii arrashu rashigu. Sawaan waxaa eg kaanad ahaataya cayniyatan ahaataya am saarad noqotaya xugmiya. Wa sawaaun waxaa eg kaanad ahaataya cala aljismi jidhka aw ithawbi marada aw ilmakaani makaanka ahaataya. Altadhiiru ka dahaaro qaadashadii weeye min annajaasati najaasadii laga dahaaro qaadanhayo, najaasada almutawasidati ee dhexdhexaadkaa. Wahiya najaasada oo mutawasidadiihina najaasatu maakii najaasadiisa weeye cadal kalba ayga ka soo hadhay iyo walkhinziira doofaarka iyo wasabiya sabiga, alladii sabigaasoo lam yadcam aan waxba cunin. Wa haadihi middan annajaasatu ee najaasadiihina inamaa tadhuru way daahir noqon idaa jara almaau biyuhu markay ku shubmaan calayhaa dusheeda ay ku shubmaan oo dusheeda ay ku dareeraan biyuhu. Najaasada waxaa la rabaa shayga la dahirayaay inuu hooseeyo biyuhu ay kor kaga yimaadaan, saasaa la rabaa. Hadday biyuhu hooseeyaan oo shaygii najaastaha biyaha korka lagaga keeno, oo mathalan shaygii nijaasta ahaa biyo aan qullatayn dhanayd aad dhex geliso, wixii dee wuu isla wada nijaasoobi uun. Wa haadihi middan annajaasatu ee najaasadiihi inamaa tadhuru way daahir noqon idaa jara almaau biyuhu markay ku dureersadaan calayhaa dusheeda markay ku dureersadaan, oo wadahaba uu tagsiiyo maaguna biatharihaa raadkeeda uu tagsiiyo, oo fazaalad ay zuusho caynuhaa caynteedina ay zuusho, wadahabat sifaatuhaa sifaadkeedina ay tagaan, min lownin xaal sifaatku ay ka ahaadeen aw amase dacmin aw amase riixin. Anigi sifaadkaasi ama ha ahaadeen midab ama ha ahaadeen dhadhan ama ur ha ahaadeen. Sawaan waxaa eg kaanad ahaatayaa najaasadaasi cayniyatan mid cayn loo aaneeyey am xugmiyatan ahaataya. Wa sawaaun waxaa eg kaanad ahaatayaa calaa thawbin maro am jismin jidh am makaanin makaan. Walaakin laa yaduru waxba dhibi mahayo baqaa'u lownin midab baaqi ahaanshihiisu waxba dhibi mahayo, midabkaasoo casura uu cuslaaday oo u adkaaday zawaaluhu zuulintiisu ka dami dhiiggiiba weeyaa. Mathalan masaladan waxaa weeye, mathalan najaastii gaadhay marada kaa gaadhay ee mutawasidada ahayd markaad dhaqaysay waxaad kari weyday midabkeedii baad saari kari weyday. Mar kasta si kastood u dhaqday midabkeeda wuu muuqdaa uun, ama urtii baad bixin kari weydaba, si kastood u dhaqday waxun baa sii uraya. Shaygu mar hadduu cuslaado waxa weeye dee marka dambe fudayd baa iman haya, waa la iska dhaafi, dan laga geli mahayo, wax dan ah oo markaa laga gelayaayi ma jiro. Tadhiiru juluudi lmaytati, baktiga haragyaalkiisa dahiridoodii weeye.
Maytadii gayri lkalbi ay gayrkiis ahayd iyo walkhinziiri doofaar. Marka la rabo in la dahiro neef maqaarkiis oo aan ahayn ay iyo doofaar, labadaa maqaarkoodu nijaasadaadu waa nijaastoodu waa nijaas cayniya, iyagu ma dahirsamayaan. Wixii laakiin labadaa ka soo hadhay oo xayawaana, walow haddii la rabo bisadba ha ahaatee, markuu baktiyo waxaad heli kartaa intaad haragga kala baxdo inaad haraggaa magdisood idiin ka dhigato ood isticmaasho ayaad heli kartaa. Laakiin ay iyo doofaar maya iyaga. Tadhiiru juluudi lmaytati, baktiga haragyaalkiisa dahiridoodii weeye oo gayra alkalbi waalkhinziir. Wayadhuru, wuu daahir noqon hayaa, jildulxayawaani, xayawaanka haragiisu wuu daahir noqon hayaa, gayra alkalbi ay gayrkiis xaal uu yahay iyo waa walkhinziir doofaar, bidibaaqi, hoolidii la hoolay ayuu ku daahir noqon hayaa. Neefkii baktiyey haddaad haragga kala baxdo oo aad hoosho oo aad dhogortii iyo wax alla wixii hilib ahaa iyo wax alla wixii xuub ahaa, wixiiba haraggaa la xidhiidhay oo dhan haddaad ka sifayso oo aad ka hoosho, daahir buu ku noqon hayaa. Wadibaaqu, dibaaqu nasqu ruduubati ljildi, haragga qoqoyaankiisa hoolidiisa wey, siibidiisa wey. Wadibaaqu, dibaaqu nasqu ruduubati ljildi, haragga qoqoyaankiisa siibidiisa wey, allatii ruduubadaasoo yufsiduhu, allatii ruduubadaasoo yufsiduhu jildiga uu fasahaadinhayo, baqaa'uhaa, ruduubada baaqi ahaanshaheedu uu jildiga fasahaadinhayo. Maqaarka neefka markii laga bixiyo, waxyaabaha oo ruduubaadka haddii loo daayo, xuubka iyo hilbaha soo raacraaca iyo waxa haddii loo daayo oo sidaa meel la iskaga dhigo, wuu qurmayaayo, wuu fasahaadayaa. Laakiin haddii intii laga shaqeeyo waxyaabaha laga saaro oo maqaarkii iyo ruduubaadkii iyo waxaas oo dhan laga saaro, waxa weeye wuxuu noqonayaa shay la adeeg, shay la isticmaali kara ayuu noqonayaa. Bimaadatina lagu siibo, maado lagu siibo, maadadaasoo laadicatin gubaysa oo haragga gubaysa oo dee waxan ruduubaadka oo dhan gubaysa, xiriifatin oo weliba kulul, maado kulul oo gubaysa haragga oo waxyaabahaas la xidhxidhiidha ruduubaadka ah ka gubaysa, markii lagu zuuliyo haraggii waxaa weeye wuu isaguna wuu daahir noqon hayaa. Bixaysu goor oo low nuqica haddii lagu ridi lahaa maqaarka filmaa'i, biyo haddii lagu ridi lahaa, lam yacud uusan kusoo noqon haynin ilayhi isaga annatnu, urkii uusan kusoo noqon haynin, iyo walfasaadu, fasaadkii. Halkaa haddii haragga la gaadhsiiyo, haragguna waxa weeye wuu daahir noqon hayaa. Bixaysu goor oo low nuqica maqaarka haddii lagu rido filmaa'i, biyo haddii lagu rido, lam yacud uusan kusoo noqon haynin ilayhi maqaarka annatnu iyo walfasaadu uusan kusoo noqon haynin. Qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: idaa dubiqa, markii la hoolo, alihaabu, haragga markii la hoolo, faqad dahura, wuu daahir noqon hayaa. Dubiqa macnaheedu waxa weeye waa hoolidda haragga la hoolayo ee waxyaabahan xuubka iyo qoqoyaanka iyo hilbaha iyo waxaas o dhan laga hoolayo, kaasaa dibaaq la yidhahdaa. Idaa dubiqa, markii la hoolo, alihaabu, haraggii markii la hoolo, faqad dahura, wuu daahir noqon hayaa. Wayajibu, waxaa waajibi, gasluljildi, haragga ku dhaqidiisaa waajibi, bilmaa'i, biyo lagu dhaqo, bacda dabqi, hoolidda kadibna biyo lagu dhaqo, limulaaqaatihi, haragga la kulmidtiisa tarteed ayuu dhaqitaanku u waajibi, liladwiyatina uu la kulmay adwiyadii annajisati ee nijaasta ahayd, allatii taasoo dubiqa bihaa, allatii taasoo dubiqa lagu magdiyey haragga bihaa iyada, awil adwiyati, adwiyadii allatii taasoo tanajasad nijaasowday bimulaaqaatihi, haragga la kulankiisa, qabla duhri caynihi, cayntiisa daahirowgeeda kadibna aniga maaragtay la kulankiisa ku nijaasowday. Wayajibu, waxaa waajibaya, gasluljildi, maqaarka dhaqidiisa ayaa waajibi, bilmaa'i, biyo lagu dhaqo, Bacda dabqi, magtinta kadibna biyo lagu dhaqo. Maxay u waajiba arrintaasi? Limulaaqaatihi, maqaarka la kulmidiisa ayay yuu dhaqitaankaasi u waajibayaa. Liladwiyatina uu la kulmay adwiyadii annajisati ee nijaasta ahayd, oo markii hore dee adwiya nijaasa waxyaabaha lagu daaweeyey, markii haragga lagu rido wuu nijaasoobayaa. Allatii adwiyadaasoo dubiqa lagu magdiyey maqaarka biha adwiyada, awil adwiyati ama adwiyadii la kulankeeda, allatii adwiyadaasoo tanajasad nijaasowday bimulaaqaatihi, maqaarka la kulmidiisa ku nijaasowday, qabla duhuri caynihi, maqaarka cayntiisa daahirowgeeda ka horna la kulantay. Wallahu aclam. Halkaasaan ku joojinaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.